Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararkii warbixinada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid.
Jecel inuu arrinka aad inoogu sii tabiyo ama inoogu faahfaahiyo xaaladaha ugu dambeeyey, su-aalaadka ku macnaha salaysan barnaamijkana aynu wax ka weydiinayno Injineer Axmed oo khadka ku jira. Injineer Axmed, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey akhyaarta haddii aad la wadaagto inta aynaan su-aalaha barnaamijka u gelin?
Waa mahadsan tahay, Jamaal, waan dhowahay. Waxaan ka salaamaya dhammaan odayaasha ayaan u mahadnaqayaa, Jamaal, iyo dhammaanba dadka nagu xidhan ee Tilmaan TV. Haddaan usoo gudbo xaaladihii ugu dambeeyey dalka Ethiopia iyo meesha wax marayaan ayaan warbixin wax yar ka siinaya. Waxaan la soconnaa in dagaalkii ka socday gobollada maaragtay Tigreega, galbeedka Ethiopia sida ay ugu yeedhaan, inuu hadda sii xoogeystay oo ay kusoo dhow yihiin magaalooyin badan oo ay qabsadeen welibana qaar ka mida magaalooyinkaasi xoogagan la magac baxay Tigray Defensive Force, markii hore ahaan jiray Tigray Liberation Front. Magaalooyinka hadda maanta aad looga qaxay oo welibana ciidamadii federaalku ay ka baxeen waxaa ka mid ah Debra Tabor, magaalo la yidhaahdo. Jaamacaddii halka ku taallay waa la xiray, ardadii waa la kala diray, dhammaantood waxaa loo qaaday Baxdaar. Dhalinyaro ayaa leh waanu isdifaacaynaa, laakiin haddii ciidankii federaalka iyo maleeshiyaadkii lasoo aruuriyay wax difaaci waayeen oo ay ka baxeen magaalada, ma kula tahay dhalinyaro inay wax difaaci karaan? Waa maya. Xaaladdu aad u sii cakiran tahay. Waxaa hadda ay dhaqdhaqaaq weyn ka socdaa dhinaca Oromada. Saad hore adiguba hadda aad warbixintaada ku sheegtay, Jamaal, waxaa midoobay ama military alliance sameeyey jabhadda la yidhaahdo Oromo Liberation Army Shane. Jabhaddaasi waxay ka go'day jabhaddii weyneed ee la odhan jiray Oromo Liberation Front ayay ka go'een, waana waxay ka dagaalamaan dhinaca Oromiya, Walega zone bay ka dagaalamaan. From day one ilaa iyo markii muxuu ahaa Abi Axmed wuxuu qabsaday, dagaal ayaa lagu qaaday oo maaragtay iyagu waxay mar walba u dagaalamayaan Oromo inay waddan gooni ah hesho ka go'da Ethiopia. Diyaarado ayaa lagu weeraray, sida hadda warbixinta ku sheegtay, oo helicoptero. Xasuuq badan baa ka dhacay, dhibaatooyin baa ka dhacay. Dhammaadkii bishii Abriil sanadkan ayaa waxaa lagu daray iyaga iyo Tigreega argagixiso, liiska argagixisada lagu daray. Markaasi lagu daray liiska argagixisada, arrintaasi way maaragtay labadooda way qaadaceen inayn argagixiso ahayn, laakiin ay danta dadkooda ay u dagaalamayaan. Hadda heshiiska la galay oo ay wada galeen ee maaragtay iskaashiga militariga 2 week ka hor ay galeen, ayaa generaalka ciidamada haysta Oromo Liberation Army wuxuu sheegay in ay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Tigreega, iyagoo markaasi hal ujeedo ay leeyihiin, common enemy, hal cadow ay leeyihiin, cadowgaasoo ah Abi Axmed, say sheegeen iyagu ay u dagaalami doonaan. Marka wuxuu welibana carabaa sheegay oo uu carabka ku dhuftay, wuxuu yidhi heshiiska waxaa noola yimid oo ra'yiga aragtida soo jeediyey, maadaama annaguna aan dagaalamayn iyaguna dagaalamayaan, Tigreegaa soo jeediyey inaan maaragtay midowno, waana ka aqbalnay. Laakiin waxaan xusuusinaynaa Tigreegu inay xasuuq badan u geysteen dadka Oromada oo ay xasuuqeen. Cashirkii inay cashir barteenna waan rajeynaynaa inay cashir, they should learn their lesson, buu yidhi. Marka waxaan ka isha ku haynaynaa, buu yidhi, waxa ay la imaan doonaan, laakiin common enemyga inaan iska kaashano ayaanu maaragtay heshiiska ku saxeexanay. Marka waxay u muuqataa marka sidaad hadda maapka haddaad soo saarto wax yar haddaad ku sharxo way ficnaan lahayd. Maapkaas wuxuu kutusaa in ay hadda laba fronti oo dagaal ay ku furantay Abi Axmed iyo dowladda Abi Axmed, oo markaasi maaragtay aimkooda uu yahay sidii dowladda maaragtay xukun laga tuuri lahaa. Laakiin waraysi laga qaaday maanta, shalay, afhayeenka Tigreega, halkan waxaad ka aragtiin bluegaas hoose, waxa weeyaan waxaad ka aragtiin waa Ole Shane oo markaasi ka dagaalamaya dhinacaas Wallaga iyo Oromiya. Guduudka xagganna aad aragtiin waxa weeyaan qariidada Tigreega weeyaan, waa guduudka, waa ciidamada Tigray Defense Force oo iyagana ka dagaalamaya. Xaggan kaleetee maarata Cafartana Tigreegii baa u gudbay oo iyagana kasoo dagaalamaya siday sheegeen. Meesha buluuga, calanka buluugana waa Addis Ababa. Marka waxay u muuqataa in ay targetkoodu yahay Addis Ababa. Laakiin waraysi maanta Hard Talk BBC da ay ka qaaday shalay, 2 bilood ka hor ay ka qaaday afhayeenka Tigreega, maaragtay Getachew Reda, oo la yidhi ujeedadiinu ma inaad dowladda Abi Axmed ah xog ka turtiin baa yidhi. Wuxuu yidhi maya, kama tuurayna.
Laakiin waxaan difaacaynaa buu yidhi shacabka annaga iyo blockageka, maaragtay, go'doonka la geliyey in laga qaado, heshiis in maaragtay la galo, kadibna muxuu ahaa hadday dadka Etoobiya ogolaadaan inuu Abi Axmed si xukumo uu xukumo buu yidhi, laakiin annagu dadkan aynu dagaalamaynaabay. Waxaa marka uu su-aasha weydiiye kale waxay ahayd, maadaama degaankii June laga soo baxay oo ciidamadii ay ka baxeen oo weliba lagu dhawaaqay baa la yidhi muxuu ahaa xabad joojin, waa maxay sababtaad u gasheen Canfarta dhulkooda ood u qabsateen magaalooyin badan ay ka mid tahay Lalibela iyo Woldia iyo Mersa iyo Wajel ay ka mid yihiin oo kililka Xabashida aad u qabsateen? Wuxuu sheegay in weli qaybo ka mida kililka Tigreega ay Xabashidu ku samay. Marka wuxuu ku magacaabay expansion Amara dhulbalaarsi wada ayuu ku tilmaamay, iyo bahar maaragtay crime maaragtay Abi Axmed iyo Afawerki oo maaragtay partner in crime ah oo maaragtay dembiga ku wada jira. Groupkaasi ayaa weli waxay haystaan qaybo ka mida Tigreega, waana wada dhaabi. Waxaa kaloo la weydiiyey, su-aasha la weydiiyey kale waxay ahayd iyadana la yidhi, ma inaad separatist noqotiin oo go'diin baad rabtiin baa la wuxuu yidhi ma go'ayna buu yidhi, laakiin buu yidhi waxaanu diyaarinaynaa dadka annaga in afti laga qaado. Waxay u muuqataa marka Tigreegu inay rabaan in Etoobiya ama ay iyagu maamulayaan oo awood ku leeyihiin oo cod leeyihiin ay qayb ka noqdaan, kadibna ay dadkooda afti ka qaadaan sidii afti looga qaaday muxuu ahaa Eritrea ku go'day ayay rabaan. Marka program noocaasa oo diyaarsanayaan, maadaama article 39 uu ogol yahay qowmiyad walba Etoobiya ka mid ah haddii ay two third u codeeyaan baarlamaankoodu, shacabkooda codeeyaan, inay go'i karaan iyadoo maaragtay without war iyo dagaal ayna go'i karaan, ay ku dhawaan karaan separate state. Marka Tigreegu marka qodobkaas waxay ugu dareen dastuurka waxaweyaan dan bay lahaayeen, dantii bay rabaan hadda inay fuliyaan. Marka waxay u muuqataa marka inay ka warwareegayaan, war miyaad go'aysin, miyaad ku dhawaaqaysin? Waa maya bay leeyihin, laakiin dadka annagaan afti ka qaadayna. Waa hadal maaragtay siyaasadaysan weeyaan. Marka waxay u muuqataa marka inay program noocaas wadaan long termka, inay diyaarinayaan shacabkooda sidii afti looga qaadi lahaa ay iyagu maamulayaan, kadibna waxay u codeeyaan. Hadday afti laga qaado waa xaqiiqa inay dhahayan waan go'aynaa, sababta waxay loo geystay baynu ognahay, genocide ka dhacay, xasuuqa ka dhacay, dhibaatada ka dhacday, iyo welibana hadda laisu diyaarinaya in mar kale weerar lagu qaado. Marka arrintaasi weli way cakiran tahay. Nimanka Tigreega ahaana waxay u muuqataa inay maaragtay wadi ay advance horay u socdaan oo ay dagaal ku wadaan.
Axmed, haddii aynu usoo noqono midowgan cusub ay samaysteen TDF iyo OLA, maxay soo kordhin doonaan saaxadda siyaasadeed iyo tan macnaha hadiintanba maxay ka bedeli karaan?
Wax badan bay ka bedeli karaan, sababtoo ah hadda waraysigiis waxaa ka mid ahaa waan ballaarin doonaa coalitionka. Means waxa weeyaan Oromadaan u tegaynaa, aan weydiinaynaa inay nagu soo biraan, Benishangul Gumuz baan u tegaynaa inay nagu soo biraan, maaragtay shucuubaha koonfureed, Sidaama and so on inay maaragtay sameeyaan. Haddii aan wax yar dib aan ugu noqdo taariikhda, sidii ay nimanka Tigreega dhulka ku qabsadeen, Ethiopia ku qabsadeen, ayaa dib ugu noqonaya wax yar. 1984-tii markii abaar xun ay ku dhacday, millions ay dhinteen, kadib waa iyagii dib isu abaabulay oo muxuu ahaa jabhado samaystay oo inay ka tuuraan Dergigii iyo Mangista Xayle Maryam. 1987-diina waxay heshiis la galeen markaasi jabhaddii maaragtay Eritrea iyadoo dagaalamaysay inay iskaashadaan. 1989 markaasi waxay iska ka saareen ciidamadii Dergiga ahaa ee Ciise Xayle Maryam kililkii maaragtay Tigreega dhan bay ka saareen oo dib gurasho sameeyey Mangiste. Welibana warbixin uu sameeyey markaa wuxuu yidhi uma baahnin Tigreeg kililkooda, waa laga adkaaday. Kadib markay kilkooda qabsadeen iyagii Eritrigii oo soo socda ayaa waxaa la yidhi aynu ballaarino. 1989 baa marka waxaa loo yeeray dhammaanba muxuu ahaa Itoobiyaanka kartee kusoo biiraan. Waxaa marka kusoo biiray Oromadii, waxaa kusoo biiray Xabashidii, waxaa kusoo biiray muxuu ahaa waa markii ay sameeyeen EPRDF bay markaa ku dhawaaqeen. EPRDF markii ay sameeyeen bay markaa weerarkii bay wadeen, sidii baa marka 1991-kii bishii May looga tuuray xukunka Dergiga. Kadibna deegaanka Soomaalida markaasi oo ay Tigreegu aad uga cabsanayeen oo markaasi ay lahaayeen Soomaalidu waa dad dagaalama lama geli karo, oo ay ilaa 3 bilood ay geli lahaayeen, ayaa waxaa derderay oo hormaray nimankii Eritreyaanka ahaa oo dadkeena daayay.
Dadkeenu markaasi Soomaaliya markaa burburtay oo soo qaxay, qaxootiyadii muxuu ah Hiiraan iyo kuwii gobollada waqooyi jooga dhammaan soo qaxay oo habqan oo gaajaysan oo rafaadsan ayaa dib ugu soo noqday deegaanka Soomaalida. Kadibna eritrigii dadka way xasuuqeen, dhibaatooyin badan ku geysteen.
Haddii aad u soo noqoto, Axmed, qodobka aad u soo noqoto labadan kooxood ee TDF iyo OLA, hadday isku biiraan maxay quwaddooda ay noqonaysaa? Haddase waynu ognahay TDF inay kilkii Tigreega qaybtan galbeed mooye inay intii kala haysto, inay sidoo kale degmooyin iyo gobollo Canfarta inay galeen waynu ognahay, inay jiida waqooyi oo dhan ee maxaan ku dhaha kilinkii Axmaarada inay la wareegeen, sida goobo muhiim oo fara badan ay Waldiya ay ka mid tahay oo ka mid tahay hadda Lalibela ay ka mid tahay oo hadda maxaan ku dhahaa Dabratibor ay ka mid tahay. Haddana u eg tahay laba midkood inay markaas ay choking ku samaynayaan ama cunaqabatay ay xuurtaynayaan Gondor ama Bahadaar midkood. Marka dhawaaqii madaxweynaha kilinkana waynu maqlaynay ama afhayeenkoodii oo lahaa dagaalka hala qowmiyadeeyo oo hala maaragtay qabaa'ileeyo, maaragtay sida keliya shacabka lagu ay dagaal ku geli karaan. Labadan marka haddaad u soo noqoto isbahaysigan, sidee buu u saamayn karaa? Ama waktiga ayuu yarayn karaa ma awoodda ayuu kordhin karaa? Xagga macnaha qiyaas ahaan naga tus si macnaha objective ah.
Runtii labadan waxay maaragtay hadday hadda iskaashadaan, Oromadu mudday dagaalamayeen, ciidan badanna way haystaan Oromo Liberation Army. Gobolladaas magaalooyin dhul ay qabsadeenna way jiraan oo maaragtay, laakiin warbaahinta Ethiopia oo dhan Oromada geenka ay sameeyeen iyo horumarka ay sameeyeen iyo dhulka ay qabsadeen iyo dagaalada ay wadaan lagama hadlo, oo waxaa focuska la saaray Tigreega ayaa la saaray. Laakiin cudud military bay leeyihiin. Hadday iskaashadaanna waxa weeyaan waxaa maaragtay culays weyn soo fuulaya xukuumadda Abiy Ahmed, waayo dhinacan iyo Waleega iyo ilaa waxay rabaanba inay Addis Ababa socdaan. Qolada Oromadu waxa weeyaan waa hardcore weeyaan. Marka ciidan military oo iskaashanaya, information kala qaadanaynaa bay dheheen, waana iska garab dagaalamaynaa bay dheheen. Welibana inay proudly ay sii ballaariyaan oo maaragtay Cafarta iyo qowmiyadaha kale kusoo daraan. Hadday marka ay ballaariyaan oo qowmiyada ku darsamaan, waxaa xaqiiqa ina maaragtay ay arrintu weji kala yeelanayso oo markaas meesha lagu dagaalami doono ay noqon doonto bilaha soo socda ama wiigaga soo socdaba ay noqon doonto Addis Ababa gudaheeda.
Waxaa nagu maqaalaa inay Gambela iyo ay soo galeen iyo qoladan kale la yidhaaho Gambela iyo qoladan kale Benshangulka. Gumiska ma hubno, laakiin Benshangulku inay iyaguna maaragtay soo galeen, laakiin waa isku halkan. Marka walow la odhan karo iyagu qolooyinkaasi galbeed bay sii xigaan, lana odhan karo saamaynta ay ku yeelanayso Suudaanna waxbaa macnaha ay ka bedelaysaa, maadaama labadaasiba ay Suudaanta Koonfureed iyo Suudaanta Waqooyiba ay labadaa keli laha xidhiidh ay la leeyihiin. Marka
Group weeyaan, sababtoo ah Suudaan.
Xagga siyaasadeed haddaynu ka eegno, dowladda Suudaan iyo dowladda Suudaan Koonfurta Suudaan labaduba waxa dhici karaysa inay involved ku noqdaan. Hase ahaatee kilinka Canfartu weli ma cadda xaaladoodu. Laba arrimood miyayna noqon karin oo laba line oo markaa ah dowladda federaalka iyo wixii kale ee taageerayey iyo qolo kale oo jabhada, laba line miyayna noqon karin?
Way noqon kartaa, laakiin waxa weeyaan haddii jabhadihii muxuu ahaa ay xoogeystaan, waayo xukunkii muxuu ahaa Mingista Xaylemariyama wax ka tuura jabhad bay ahaayeen. Jabhadihii hadday xoogeystaan oo shacab abuurtaan hadda maaragtay kaarka siyaasadeed ay Tigreegu isticmaalayaan waxay tahay magaalooyinka ay qabsadaan dadka ma laayaan, fahmaysaa? Maxaabiista ay qabsadaan dib bay maaragtay u tababaraan oo dagaalka ka qayb galaan. Marka waa niman isticmaalaya policy cusub oo aan hore loogu arag jabhadaha.
Axmed, waxaynu ognahay waxa ka jira hadda kilinka Tigreega macluul aad u fara badan, waxyaabihii caawimaadda adduunku la soo gaadhi lahaana meel lasoo mariyo ma jiro. Qoladanna waxaanoo ciidana ayay haystaa. Marka jid miyay u furi kari waayeen oo xaggan galbeedka Suudaan, xadka Suudaana, ama dhinacan kale ee xuduudda Jabuuti oo kalea, walow way dardari karayeen meeshan la yidhaaho macnaha Canfarta?
Hadda programka ay wadaan waxa weeyaan inay xagga iyo Cafarta iyo Jabuuti ay xadka furaan, markaas halkaasi ay kasoo galaan. Hadda wuxuu maaragtay warbixinta lagu soo gaaraysay 170 truck inay galeen xagga Eritrea, muxuu ahaa, Tigreega oo ay gudbeen. Laakiin waxa weeyaan 900,000 oo ruux ayaa waxa weeyaan severely malnutrition oo gaajo ay inuu dhintaa suuragal tahay. Laakiin waxay u muuqataa haddii dagaalku sii socdo in muxuu ahaa ay markaasi xaaladdu sii cakran doonto, sii adkaan doonto, dad badanna ay gaajo u dhiman doonaan. Laakiin hadda muxuu ahaa program kale ayaa socdo, gobollada maaragtay wadamada reer galbeedku ay wadaan in wada hadal loo furo iyagoo Tigreega muxuu ahaa lagu soo daro saaxadda siyaasadda, Abiy Axmedna lagu qasbo inuu ka saaro muxuu ahaa hardcore-ka tilmaamay ee shabadan ku dhuftay ah waa argagixiso.
Arrinkaasi arrin sidee bay suuragal u tahay? Wax shaqaynaya miyay tahay? Waxaanoo dhimashaa, waxaanoo xasuuqa, waxaanoo burbura, labada midkood waa inuu baxa. Miyayna gameka u socon? Meel kale oo hadda laga qabtaa ma jirto. Wixii genocidal issue uu noqday.
Xaqiiq weeyaan, laakiin Ethiopia weligeeda isxasuuqaysay. Hadda haddaynu soo qaadano
Hade sideeba waa iyadoo waxaasoo dhibaatihii kala gaadheen, sidee baa loo wada joogi karaya oo maamul loo wada ahaan karaya?
Hadda markaas waxay noqonaysaa markaasi independence, moogtahay, haddii agreement la galo oo saxa oo maaragtay la dhexdhexaadiyo, waayo mar walba waa la dhex galaa iyaga, waa la dhexdhexaadiyaa.
Waa inuu midkood baxa bay noqonaysaa marka.
Codkaaga iga maqan, maxaa tiri?
Waa inuu midkood noqo baxa bay noqonaysaa akhiritaanka marka la dhexdhexaadinayo, midkood inuu baxa weeyo oo waa xukunka dhiibo.
Waa se u muuqato, way imaanaysaa, optionkaas wuu imaanaya, sababtoo ah hadda muxuu ahaa nimanka Tigreega iyagu ma rabaan inay dowlad wadaag la yeeshaan Abiy Axmed. Abiy Axmedna ma ogola inay dowlad Tigree ah ay iyaguna ay la maamulaan, ay soo galaan.
Oo habeen ismaba qaabil karayaan iyagiyo qoladan OLA da la yidhaha lafteeduna ma daynaysa xabadda.
Iyagana ma joojinayaan. Marka waxay u muuqataa maaragtay civil war inuu halkaa ka dhaco, dagaal xun ka dhaco, kadibna qoladii guulaysatay ay dhahaan annaga awoodda leh.
Civil war waa lagu dhawaaqay, ma noqon kartaa marka shacabkii Ethiopia oo dhan la yidhi ka wada qayb qaata dagaalka?
Shacabka Ethiopia maaragtay haddii la yidhi islaamihii carruurtii qoryaha qaata, maxay dadaan tababaran maxay qaadanayaan? Waxay u muuqataa maaragtay arrin bablacaari ah ayay u muuqataa runtii. Waxa weeyaan aawa ciidanka Ethiopia? 100,000 oo ciidan haysanaa lahayn weerar.
Axmed, qoladan Maraykanku had iyo jeer iyo reer galbeedku way ku fiicnaayeen, way ku guuleysan jireen inay Ethiopia siiba badbaadiyaan oo ay kala qaboojiyaan. Waxaynu ognahay in badan inay hadda dhowr wafdi iyo envoy fara badan inuu soo diray Maraykanku, midna hadda uu kusii maqan yahay oo 15-ka bisha tegayo. Kuwii hore maxay u guuldaraysteen? Kan bisha 15-ka tegayaana muxuu soo kordhin doonaa?
Wallahi lama garan karo, sababtoo ninkan hadda Abiy Axmed oo madax adag weeyaan. Waxaa isagana indho tiray oo hoosta ka wada oo program khalad u diiday nimankan Xabashida ee xagjirka ee muxuu ahaa kasoo noqday Washington iyo Maraykanka, qaxay dalka maarata ayaa dib ugu soo. Nimankaasaa waxay leeyihiin muxuu ahaa waa nimanka Makanan oo isaga ra'iisul wasaare ku-xigeen, haddana wasiirka arrimaha dibadda ah, iyo muxuu ahaa Xabashidii soo noqoto ayaa diidan wax wada hadala iyo muxuu ahaa program noocaas laga dhigay, annagaa guulaysanayna. Marka qorshihii Xabashidu qaatay, laakiin arrintu sidan ma noqonayso, ma ahaanayso. Laakiin hadda muxuu ahaa waxaa lagu fasiri karaa dowlad markii ay khalkhal siyaasadeed galo, banaanbax iyo muxuu ahaa hebelow down iyo ayaa badanta. Hadda dowlad deegaanka Soomaaliya haddaan usoo noqdo, banaanbax baa ka dhacay maanta aad u badan. Marka dadku ay wataan boorara waan u dhimanaya Ethiopia. Ha u dhinto Ethiopia, laakiin Ethiopia u dhimanaysa waa tee? Ethiopia Xabashi ay hogaaminayso oo ay rabto inay qabsato oo lasoo celinayo muxuu ahaa Ethiopia aad u dhimanaysaa. Haddaad u dhimanayso Ethiopia, u dhima muxuu ahaa kan dhulkaaga soo weeraraye ka difaac, muxuu ahaa Garbaciise iyo Dhuxuya Cadinta ka difaac Canfarta ku weeraraysa. Laakiin Baardaar iyo Gondar baan ku dhimanaya. Hadhowna Xabashigu ha ku dhaho Soomaali muxuu ahaa adoo geel neef geela daba socdaa dhulka. Waxay aaminsan yihiin Xabashidu in Soomaalidu ay yihiin maxaa tahay dad ajnabi ah, laakiin dhulku uu yahay Ethiopian. Laakiin Tigreeg waxay uga duwan yihiin, Tigreeg waxay og yihiin in dhulkan dhul Soomaaliyeed iyo Soomaali leedahay. Aan ku xukumo weeyaan, laakiin dhulkaaga iyo afkaaga iyo intaan isku maamul. Xabashitaa kuma ogolo. Taas inay fahmaan baa loo baahan. Anigu muxuu ahaa ma taageersan Tigreeg shacab ahaan, anigu wax problem ma qabo, laakiin maamul ahaan iyo generaaladii dadkeena xasuuqay dambiilayaal weeyaan, in la dagaalamo waa soo dhaweynayaa. Marka waxaan ka wadaa.
Difference u dhexeeya Tigreega iyo Xabashidan raba inaan dadka fahansiiyo. Tigreegu nidaam waxay keeneen maaragtay qoomiyad walba inay ismaamusho, deegaankeeda, luqadeeda, diinteeda isku maamusho. Inkastoona sidii loogu talagalay aan loo hirgelin, laakiin wuxuu ahaa nidaam Soomaalidu ay salka dhigtay oo muxuu ahaa weerarkii iyo muxuu ahaa barakicintii ay ka yaraatay, xoolahoodii waxoodii la qaadanayay fahmaysaa ka yaraaday. At least maamul haba ahaada fadhiid ku adeega iyaga, laakiin maamul ayay lahaayeen. Laakiin kuwa kuma ogolo maamul. Waxay ku leeyihiin Soomaalidu iyagoo neef geela daba socda ayay dhulka yimaadeen. Dhulku waa Ethiopian Soomaalidu, laakiin waa dad Soomaali ah. Waxay ka yimaadeen Muqdisho iyo Berberiya, Hargeysa, waxay ka yimaadeen muxuu ahaa Burco iyo Galmudug iyo ka yimaadeen buu kuleeyahay. Difference midaas waa. Marka ninka Soomaaliga ku dhimanaya Baxardaar iyo Gondor ha ogaado inuusan xuquuq ay u haynin Amxaarad. Waa inuu taa ogaada weeyaan.
Usoo noqo topiga adigoo soo maxaan ku dhahaa ururinaya.
Banaanbaxan ka socda Jigjiga, waxaan aaminsanahay anigu banaanbaxaasi dadka masaakiinta ee lasoo muxuu ahay xafiisyada laga soo, waa shaqaalihii inta badan iyo dad lasoo qasbay weeyaan, inay muxuu ahaa ay political stake ay samaynayaan. Fahmaysaa? Oo maaragtay waxaan laga fikirin samaynaya. Haddii la mucaaradayo, waxaad ku mucaaradaysa muxuu yahay? Waxaad ku mucaaradaysaa? Fahmaysaa? At the same time dadka hubka qaato, dagaalama. Maxaa lala dagaalamaya? Ciidan dalka ciidankiisu ha dagaalamo. Qof shacaba oo tababar lahayn muxuu ahaa inuu ku dhinto meel cidla waa waxa craziness, waa li weeyaan. Hadda maaragtay maleeshiya ilaa 2000 waxaa lagu tababaray muxuu ahaa birqof oo loo qaadayaaba Gondar iyo Baxardaar. Afartiina waxay ka fadhiyaan Garbaciisa. Waa waalida ka jirta weeyaan deegaanka Soomaalida iyo maamulnimada ka jirta ayay taana maaragtay ay kutusaysaa. Marka overall xaaladda Ethiopia waxay ku dambayn doonto lama ogo. Reer galbeedkiina erge kasta way direen, wafdi kasta way direen, dhaqaalihii way ka gooyeen, safaaradahooda iyo xataa shaqaalihii diintooda kala baxeen.
Axmed, waxaad usoo noqotaa waxyaabahan international issuega ee ku gadaaman dhinaca Maraykanka. Waynu taabanay inuu weli ka lug bixi laayahay, islamarkaana wax guula uu ka gaari laayahay xalinta arrimaha Etoobiya. Inuu quwad isticmaali doono iyo in kala garan mayno. Dadkiina waxa weeyaan dabcan Etoobiya iyadii oo isdilaysa oo macaluul ay iyadu gacanteeda ku keensatay ay ka dhici karayso, ayna sansaanteedii ay muuqato, dad fara badanna baahi iyo dayac uu hayo. Waxaynu maqlaynay inay midyuhu aada u tabinayeen in France ay ka noqotay heshiiskii macnaha difaaca ay wada galeen Etoobiya.
Waa ka noqdeen, ha, yes.
Bal kaa maxaad nooga haysaa? Maxaa nooga warrami kartaa?
Taas waa official weeyaan. Faransiisku waa sheegeen inay ka noqdeen.
Muxuu ahaa see heshiisku?
Heshiiskaas wuxuu ahaa difaaca biyo-xireenka iyo difaaca Ethiopia ahaa. Marka Faransiisku uu ka baxay, lama ogo pressureka meesha uga yimid ama sababta uga baxay lama ogo. Waxaa kaloo iyadana isxusuusin mudan in muxuu ahaa shirkado waaweyn oo investment ku sameynaya Ethiopia ay dhammaanba iyaguna ay ka noqdeen, iyagoo markaasi sabab ooga dhigay dagaalka ka socda Ethiopia inaan investment lagu samayn karin. Bangiga dhexe ee Ethiopiana wuxuu joojiyey dhammaanba wixii deyn la siinayay ganacsadayaasha iyo investmentiga iyo muxuu ahaa wixii oo dhan baa la joojiyey, iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dhan waa la joojiyey. Waxay u muuqataa marka in dalka dhaqaala xumo weyn ay soo food saartay oo maaragtay dhaqaalihii.
Axmed, anigoo kugu soo noqon doona insha Allah qeybta maxaan ku dhahay dowlad deegaanka iyo meesha la fili kara labadan furmood inay furin kale kusoo darmani karto ama labadan furimood in ay dhali doonaan furin ka weyn oo markaa xukunka Abiy ama rida ama uu isagu markaas labadan furimood uu ka takhaluso. Labada midkoodun bay noqonaysaa. Anuu kugu soo noqon doono, dhowr qof baan siin doonaa khadka insha Allah haddii Ilaahay idhaa kugu soo noqonaya.
Okay, I'm ready. I'll wait for you. Okay,
Asalaamu calaykum.